Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xiran YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo kala reebo muusiga iyo codka heesta. Run ahaantii, saaxiibo fara badan ayaa isoo weydiiyey sidee muusiga keligiisa loosoo reebtaa ama codka keligiisa. Haddii aadan horey u aqoonin, muuqaalkan ayaad ku baran doontaa. Fadlan saaxib, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaanan u gudigelin inaad inoo like gareyso. Haddii aad channelka ku cusub tahay, inaad inoo subscribe gareyso si uu kuu soo gaaro muuqaal waliba aan islamarkaasi soo dhigno barteena YouTube. Waad mahadsan tahay haddii aad intaas inoo samaysay. Ugu horeyn waxaynu soo furan doonaa applicationka CapCut. Runaantii waxaynu ku sameyn doonaa applicationkani. Run ahaantii wuxuu leeyahay features aada u fiican oo ay leeyihiin applicationska waaweyn. Marka waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin. Badanaana waa idinsoo bandhigaa waxyaabo asiga ku saabsan. Marka waa muhiim inaad barato applicationkani sida loo adeegsado. Okay, waxaad soo furanaysaa new project. Ugu horeyn waxaad soo dooran doontaa muuqaalka aad rabto inaad kala reebto muusigiisa iyo codkiisa. Ugu horeyn muuqaalkan ayaan ku baroobeyn doonaa, kadibna waa add ayaan soo dhihi doonaa oo waa soo dooran doonaa. Marka muuqaalka sidaan usoo geliyo, aan ku dhuftaan isla aragno.
Waxaa ii daran dayaxdii aan doortay.
Okay, muhiimadeeda ma ahan inaan heestan idin dhegeysiiyo oo aan idin dambaajiyo, balse waa inaan idin fahansiiyo sirta ah sida loo kala reebo muusiga iyo codka. Ugu horeyn, marka aad rabto inaad muusig iyo codka kala saarto, muuqaalka ayaad ku dhufanaysaa oo aad soo gashatay. Kadibna waxaad wadi doontaa dhankani, waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay isolate voice. Isolate voice markaad doorato, laba option ayaa kuu bannaan: in aad reebato codka oo heesta ah ama inaad reebato muusiga heesta saaran. Haddii aad rabto inaad codka reebato, waxaad ku dhufani doontaa halkan ay ku qoran tahay keep voice. Kadib wuxuu bilaabi doonaa tiro oo ah inuu ka saarayo muusigii, uu keliya kuu reebi doono codkii heesta ahaa. Waan isla arki doonaa markuu tiradaani dhammaysto oo uu buuxiyo. Kadib waxaa kuu soo hari doono keliya codka. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa sida muusiga keliya loo reebto. Okay, waynu sugaynaa intay daqiiqadahan ka dhammaanayaan. Sidaa ujeedda, hadeer wuu dhow yahay oo 70 iyo oo sii marayaa. Waxaanu sugaynaa intuu noogala soo ogolaanayo. Hadeer waa noola soo ogolaaday. Kadibna tick ayaad kusoo dhufanaysaa.
Waxa ii daran dayaxdii aan doortay, dabinaayu dhigeen mise waa diideen.
Hadeer sidaad halkaani ka maqashay, keliya cod ayaad maqlaysaa oo wax muusigii oo idil waa laga saaray, wax muusig ah ma maqashid. Okay, muuqaalka ku dhufo si aad muusiga keliya usoo reebato. Mar labaad waxaad tagaysaa halkii ay ku qorneed isolate voice. Markaad doorato isolate voice, waxaad dooran doontaa remove voice. Qaybtii kale geeska ayaad dooran, remove voice ayaad ka dooranaysaa. Kadibna sidii hore oo kale wuxuu bilaabayaa inuu tiro kuu qabto oo ilaa ay 100 ka gaari doonto tiradaani laguma ogolaa doono inaad muuqaalkaaga play dhihi karto. Okay, waxaynu sugaynaa intay ka buuxsamayaan daqiiqadahani. Runaantii saaxiibayaal, waxaan kaloo idinla wadaagayaa inaan diyaarinayo course graphic design ah. Ciddii xiiseynaysa, insha Allah, nambarka WhatsAppka waxaan soo dhigayaa qaybta commentiga ugu horeeya, ha igala soo hadlaan WhatsAppka. Waxaynu bilaabi doonaa bishaani 1deeda. Bishaan hadday dhammaato 1deeda ayaynu bilaabi doonaa coursekaasi. Cid waliboo danaynaysa inay barato graphic designka, weliba waxaa lagu baranaya waa moobeelka gacanta, soo dhawow ayaan ku leenahay. Muddo yar oo keliya, hal bil aan ka badnayn. Haddii ay waabdheedan, waxay noqon kartaa muddo hal bil iyo 15 maalin oo kala, bil iyo bar, oo maxaa yeelay waxaa ku jiro practical. Okay, insha Allah coursekaasi keliya waa iga ogeysiin oo cashiraantiisa ayaan diyaarintooda ku gudi jiraa. Insha Allah 1da bishaana si toos ay u bilaaban doonaa, bisha hadeer dhammaanaysa.
1-deeda bisha xigta, 1-deeda ayuu toos inoogu bilaabanayaa. Cid walboo danaynaysa, waxaa jiraan dhalinyaro fara badan ila soo xiriiray. Insha Allah marka waxaan u sheegayaa inuu jaaniskii haddeer u soo baxay oo aan diyaarinayo kooriskii, haddii ay doonayaan inay soo codsan karaan. Okay, aan ku dhufano muuqaalkeenii, aan aragno muusiga inuu inoo soo haray iyo in kale. Hadeer sidaad aragtay, waxaan rajeynaya inaad fahamtay sida keliya codka loo soo reebto, sidoo kale sida muusiga keliya loo reebto. Saaxiib, haddii aad wax naga faa'iiday muuqaalkan, like saar, commentigan waxaad noogu soo qortaa mahadsanid. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.